Shaqaale markaa taa adiga waxaa waaye xornimo uma shaqaysan kartid. Waxaa la maanta intee jirtay, intee ka dhacday, waalidka ma soo booqan kartid, taxsiya ku geli karto, caadi ma kartid oo xor matid mano.
Soo dhowo walaal, waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Okay, magacayga waa Cumar Maxamed Abuukar. Alxamdulilah, ganacsigan alxamdulilah in badanaan ku jiraa. Alxamdulilah, hadduu Ilaah ka raali noqdo, wax kastaba waa laga faa'iidaa, horumaraa ka gaarnay. Wax kastaba waxaa ku booqi lahayn in oo qof kasta oo dhalinyaro kastaba ay ka qayb qaadato, wax kastana horumar waa ka gaaray insha Allah. Dhalinyara Soomaaliyeed waxaa ugu baraarugayaa suuqyaasha inay tagaan, shaqaystaan, ay tahriibka iska dhaafaan, wax kastaba ay horumarka bulshada, dalka horumarkooda sameeya. Alxamdulilah, marka adinkana waxaan leenahay booqasho wacan.
Kabaha aad gadaa, aad iibisaa oo kale, kabahana meeqa sano aad ku dhex jirtaa ganacsigan?
Okay, alxamdulilah, kabaha waxaan ku dhex soo jiraa khaasatan ani hadda asaga Cumar ahaan 6 sanaa ku jiraa.
6 sano ganacsi ka horreey miyaa jira?
Okay, maya, waxyaabo badan oo ka horreeyay shaqaalinimo soo maray, waa waxyaabo badan soo maray ani aan leeyahay, xirfado gaar oon leeyahay soo maray. Alxamdulilah, haddaa intaa furtay, intaa joogaa, waxyaabo badan oo ka samaysa suuqa hadaa wax badan ay u yaal oo khaasatan ani aan leeyahay.
Waxaad adigu leedahay inta badan aad ku celcelisood ka hadashay inaad kabaha aad iibiso oo kale, ganacsigan aad gaar u leedahay. Maxaa farqi u dhexeeya qofka markuu iskiis u shaqaysanayo uu ganacsada yahay iyo markuu shaqaale yahay?
Okay, waxaa u dhexeeya wax badan oo lasoo koobi karin. Shaqaale markaa taa adiga waxaa waaye xornimo uma shaqaysan kartid. Waxaa la maanta intee jirtay, intee ka dhacday, waalidka ma soo booqan kartid, taxsiya ku geli karto, caadi ma kartid oo xor matid mano. Marka maasha Allah, haddaa xortaa, laakiin haddaa rabto hadda intee adoo ili jooga intee xeraa iska bixi karaa. Laakiin marka xornimada waxaan dhihi lahay shay kastaba xornimada fiican. War haddaa rabto xabad rooti meel la fadhiiso, xornimada mar kastaba fiican ba. Ganacsiga waa bulsho kaabaha shacabka Soomaaliyeed oo mar kastaba ha qabtiraayo. Okay, soo dhow.
Maadaama hadda ciidihii ee soo dhowda oo kale, ka waran gadashada kabaha?
Okay, 100% iidoo kale, maalmaha kale adiga iidoo kale horta lama soo koobi karo, si fiicana wax looga helaa. Maalmaha kale alxamdulilah biilkan waa keenaa, kiriidin waa keenaa, faa'iido badan oo joogta u leeyahay. Marka wax kasta waxaan dhihi lahay waa horumar aa gaarnay oo wax kastaba nagula barbaariyey.
Ganacsatada qaaraa wax leh suuqyada ma kala socdaan, wixii oo dhan way kala istaageen, maxaa ka jira?
Okay, wax kasta oo kale istaaga ma aragtay, horta wax kastaba iimaankaada ku xiran tahay. Shayga maanta haddaa wax ka hesho oo adiga biilkaada, kiradaada iyo waxaad aa ka hesho, waa iska okay. Marka wax kastaba adiga iimaankaada ku xiran tahay, waxaa hesha alxamdulilah. Suuq maalin waa sareeya, maalin waa hooseeya, maalmo dhexdhexaad waa. Marka wax kasta waa inaad dhabar adeeg samaysaa. Haddaan dhabar adeeg samayn, horumar gaarmaysid. Wax kasta waa inaad dhabar adeeg u samaysaa, aa higsigaada aa fiirsataa. Weligaana qofkaa sarre lama fiirsho, qofkaa gadaana lama fiirsho, laakiin waxaa fiirshaa noloshaada. Marka wax kasta waxaan dhihi lahay higsiga hal dheereeyo, horumarka hal dheereeyo, dhabarkana la xirto. Soo dhowow.
Waxaa jira, saad horeyba u sheegtay, in tahriibka la iska dhaafo oo kale aad ka hadashay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ayagoo shaqaysan karaa haddana tahriibayo, isleh armay nolol fiican dalalka kale ka jirta oo kale baxaa.
Okay, waxaan ku dhihi lahaa hadda khaasatan taas haddaa ka hadlo, horta tahriib maxaa ka dhiifiya? Habarta adooga waa ka dhaqaaqday, kowdhe waa ka dhaqaaqday, dalkaada hooyana waa ka dhaqaaqday. Ya dal shisheeye horta wax kuu sheegi maaha. War maanta haddaa hal gaari gacanta soo riixato, aa meel istaagto, ya aa kaga ro intaa dal shisheeye tigilooda badda ku dhiman lahayd oo wax kastaba aan intaa raadinayd waddan shisheeye, waxaa kaa fiican waddankaada adoo aa wax wareejisa kaa fiican, baaqafiif baa la ka dhigay. Marka waxaa dhihi lahaa dalka Soomaaliyeed khayraada ka buuxo, ganacsida ha ahaado, wax kasta ha ahaado, waa adiga waa khayrisaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyn macaamiishaada maxaa leedahay?
Dhammaan macaamiisha bulshada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay ha laysoo garab istaago. Waa ujeediin badeecadana hayaa, waa wax kastaba beecana, wax kastaba waana la dhaqaaleynaa insha Allah.